Haddii aan kusoo dhowaado ama aragtidayda aan kusoo dhowaado ku saabsan mowduucan, runtii kolley profesorku laba su-aalood markiina weydiiyey oo waxay ahayd: sidee lagu samayn karaa dowlad ka duwan dowladaha kale ee dariska nahay ama Soomaaliyeed, oo runtii dhaqamadooda wax badan oo aynu ka naqaano, dowlad ka duwan? Anigu waxaan isleeyahay waxaa keliya ee lagaga duwanaan karaa waxa weeyaan, number one, in sharcigu sarreeyo. Soomaalidu sharciga way ku shaqaysataa, laakiin sharcigu waa waxa ugu sarreeya ee cid walba ka sarreeya. Marka sharcigu qiimo yeesho ayaa cadaaladna la helayaa, amni la helayaa, waxbarasho la helayaa. Laakiin sidii lagu suuro gelin lahaa inuu noqdo sharcigu qofka ugu sarreeya ee ummadda maamulaya, isla markaana lagu dhaqmayo, waa habka keliya ee lagu gaari karo dowladnimo wanaagga ee wax kastaaba ay ku saxmayaan. Sharcigu isagaa qofa. Bini aadamku waxa leeyahay saddex qof baa jira. Qof waa qofka caadiga ee aanu naqaano, qofna waxa weeye waa qof, waa sharciga weeyaan. Sharcigu markaa cidda u adeegaysa ama ku shaqaynaysaana waxa weeye waa dowladda, oo qaybina ay ilaalinayso, qaybina ay ku shaqaynayso. Markaa check and balance uu jiro, taas waxay keenaysaa markaa cadaalad cid walba gaadha in la helo, cabashaduna inay yaraato. Waxaa leeyahay ninkii la odhan jiray Salebaan Alqaanuuni baa beri uu damcay inuu dhisto qasri weyn buu wuxuu sameeyey, injineer buu u baahday aad iyo aad u fiican oo naqshad wanaagsan u dhisa. Dabeedna wuxuu yidhi: "War, waxaan rabaa," injineeradii intu isugu yeedhay, "nin ii dhisa qasri aad iyo aad u qurux badan oo fiican." Dabeedna waa la isugu yeedhay, naqshado badan baa loo keenay, mid buu kala baxay. Ninkii markii uu qasrigii hawshii bilaabay, gurigii hore ee boqortooyadu deganid buu dumin ku bilaabay. Dabeedna shaqaalihii dumiyey oo dhulka dhigay oo meeshii banneeyey, markay dhammeeyeen buu fasaxay. Kadibna wuxuu yeedhay shaqaale cusub oo kale u yeedhay, kuwii baa dhisay. Marka boqorkii baa hadhow weydiiya wixii: "Maxaad raggii markii hore hawsha qabtay ee aad u dhiibtay markii hore oo shaqada adag qabtay aad ugu dhiibay shaqada dambena?" Dabeedna wuxuu ugu jawaabay: "Dadka wax burburiyaa waxba ma dhisaan." Marka waxaan uga jeedaa mar walba awr baa dhaansha. Sharcigu wuxuu xulanayaa dadka mar walba ku habboon positionka, qofka ku habboon hawshaa wadi kara. Hadday noqoto dagaal, qof baa ku habboon. Hadday noqoto dhaqaalaha, qof baa ku habboon. Waxbarashada, qof baa ku habboon. Qof kastaba position buu ku habboon yahay oo qof kastaba value buu leeyahay. Maalinta taa la qiimeeyo oo qiimaha noocaasa la ogaado ayaa dowladnimada saxda ama higsiga saxda laga dhabayn karaa. Kaas halkaasaan kaga baxayaa. Kan kale ee ah maxaynu ka baranay bulshadan deriska inala ah ama deegaamada deriska inala dowladaha ka jira? Waxyaabaha aynu ka baranay waxaa weeye dowladnimada Soomaaliya waxaa ragaadiyey ee Soomaalida dib u dhigay waa qabiil. Qabiilku waa kansar. Kansarku xubinta uu ku dhaco ilaa mid nool loo gooyo mooyaane ma istaago, ilaa uu marka dambe ku faafo cid walba. Taasi waxay keentay inay samaysmaan dowlado badan oo waxaa dowladda u taqaanin maayo, waxaa ka jira kumaankun dowladadoo hoose ayaa ka dhex jira. Dowlad kastaba waa dhowr dowladoo isku dhex jira. Tusaale ahaan, madax dhaqameedkii waa dowlad gaar ahoo powerkooda iyo authoritigooda leh iyo xukunkooda leh. Ganacsatadu waa dowlad gaar ahoo powerkooda iyo xukunkooda iyo authoritigooda ay leeyihiin. Siyaasiyiintu sidoo kale, wax cid kastaba waa dowlad. Waxaas oo dowladood oo isku jira waxay noqotay markaas silig ummaddii ku marmarmay oo aan dhinacna looga bixi karin. Waana mashaakilaadka ugu waaweyn ee haddaan isleeyahay waad ka baran karaysaan dowladaha idinku Soomaaliyeed ee dariska idinla ah. Taa markaa inagu sidee baan uga samata bixi karnaa? Waxaan uga samata bixi karnaa inuu sharcigu noqdo waxaa koowaad ee waxagaya, sharcigaana ciddii exercise garayn lahayd ee fulin lahayd iyo sidii lagu xulan lahaa. Qodobkaas waa kaas. Kan kale ee aan usoo noqdo kala guurka hadda. Arrintaa kala guurku runtii waa arrin aad iyo aad emergency u ah. Waxaan isleeyahay doodaha noocan oo kale waxay ku habboonaan lahaayeen bilowgii hore ee sanadkan horraantiisii, waayo doorashadii haddii ay hadda kaabigeedi la taagan yahay, in wax badan laga yidhahdo arrinta kala guurku waqti badan bay u qaadnaanaysaa. In marka hore la helo, loo fikero habkii loo guuri lahaa iyo habka meesha loo guurayo, labadaa la garto ayaa la heli karaa caqabadaha ku gudban iyo caqabadaha sidii looga leexan lahaa. Waxaana qabaa in sidii Cabdimashiid sheegaya oo kale, tanaasulaad badan iyo isdulqaad badan iyo isudhimrin badan in la sameeyo. Tanaasulka badan markastoo la sameeyana waxbaa hagaagaa, laakiin Soomaalidu caan waxay ku tahay isqabqabsiga, iyo mar haddii ninku xitaa xil waayo ama booska uu waayo uu rabshad abuuro. Arrimaha dhaqamada noocaasa in wacyigelin ballaaran laga sameeyo, doodahan oo kalena ay noqdaan kuwo serious oo mar walba soo socda, dadka jaamacadaha iyo dadka aqoonta iyo profesorada iyo arrintaas ay ka qayb qaataan.
Kulley waqtigu uu gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.